Soma waa mahadsantaa, biya niisheenti, biya ka dhergni, mahadakiin kahayni, shukriki.
Alxamdulilah, hay'adda SODMA eed iyo eedaan mahadsanta, 100%, eed iyo eedaan mahadsanta.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay ka daahfurtay biyo dhaamin muddo toddobaad ah socon doonta, taas oo lagu gurmanayo bulshada ay saameeyeen abaaraha ba'an ee dalka ka jira ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Biyo dhaamintaasi waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Macalin Wasiir Ganey, waxaana diiradda lagu saarayaa biyo nadiif ah dadka iyo xoolaha ku nool deegaanadaasi ee ka jirta abaarta iyo biyo la'aanta la gaarsiiyo, iyadoo lagu gaarsiinayo gaadiid gaar ah oo loogu talagalay biyo dhaaminta si loo yareeyo saameynta ay abaartu ku yeelatay nolosha dadka deegaanka. Isla maanta dhowr booyadood ayaa biyo dhaamin ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dadka aadka ugu tabaalaysan biyo la'aan darteed. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay biyo dhaaminta ayaa u mahadceliyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Hay'adda SoDMA waa mahadsantaa, biya niisheenti, biya ka dhergni, mahadakiin kahayni, shukrikiin kahayni. Alhamdulillah, alshukru lillah, almulku lillah. Ilaahay biya niisheeni oomanayni waayara anale booso ana mahad i shukri siin kahayni. Alhamdulillah, Ilaahay mahadle, Ilaahay uruin dheeray inti biyow hadii bitizaadaa karallen kuweera.
Gargaarana nilideri wasaaradda gargaarka oo wasiirka gargaarka oo geeka ninshaani maareynta masiibooyinka oo hay'adda SODMA oo yigda. Alxamdulilah, gargaaran men ninshaani, biyana ninshaani. Alxamdulilah, hay'adda SODMA eed iyo eedaan mahadsanta, 100%, eed iyo eedaan mahadsanta. Jazaakum Allahu khayra kalena mas-uuliyaasha shal duban. Hay'adda SODMA eed iyo eedaan mahadsanta. Bay ninshaanta bi meelili ku oomanahay oo arday jimaadun iyo jimaadasay.
Kaaliyaha guddoomiyaha SODMA, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in biyo dhaamintaasi ay socon doonto inta ay jirto baahida, isla markaana ay sii wadi doonaan dagaalada lagu taageerayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
Halkan waxaan ku aragnay wax la yaab laho oon aad u badan. Waxaa waaye maalmahan abaartu way jirtay ilaa Nofembar, shirkii Jowhar ka hay'adda maareynta musiibooyinka ku qabatay ilaa yoom Nofembar 2025-tii abaartii soo bilaabatay ayaa sii lama lixaadsatay, dalkoo dhan ay qabsatay. Waxay ka tagtay dad adduunya ma jiraan. Asbuucii hore saan oo kale iyo dhaamin iyo gargaar intaba guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, guddoomiye Maxamuud Macalin, ayaa Galmudug ku joogay oo abaartoo kale la tacaalayay. Annagana maanta halkaanuu noo soo diray. Waxaan rabnaa inaan biyahan la dhaaminayo aan wadno asbuucan, aan maaragtay magaalada iyo dadka barakacayaasha oo ku hareereysan iyo tuulooyinka aan gaarsiino. Sidoo kale gargaar, sida guddoomiyuhu sheeganaba, aan intii tabartayna aan gaarsiino. Runtii ka hay'ad ahaan, maareyn musiiboon ahaan, Koonfur Galbeed waa nooga duwan tahay meelaha kale. Waxaan aaminsannaha meelaha ay abaartu ku badan tahay, qaxootiguna uu u badan yahay. Sidaas darteed tixgelin badan oo fara badan ayaan sii doonaa, waana irshaadaadka iyo tawjiihaadka guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, mudane Maxamuud Macalin.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ee dhanka arrimaha bulshada ayaa iyagana u mahadceliyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Sadanka dorinyin biyo iyo baadkiba antaba marka dadkii oo raashin qabna, beerihii abaarsadeen, hoolihii dhammaadeen, oon may lahaay biyihii yaraadeen, ini geedka hay'adda SoDMA iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo geedkan ka daagan bi oo toddobaadna la dhaamiyi doono oo bulshada magaalada Baydhabo ka diirsada doonta, insha Allahu. Wali rajaanaha waqtiga maarsila ka jar iidan kuleeli xilligan geedka lanka shileedis may lahaa ini meel ku yaaba 3 litir 2 litir an deegan kuleelka dartiye. Marka insha Allahu wali lanaha hay'adda SoDMA iyo wasaaradda gargaarka mahadsantiin. Bulshada magaalada Baydhabo dadkan kaliidadii hata wali roogna kaamamka handhoolayaasha Alaamina roogna.
Hadda maylaray wadankii oon yaala haka eedan eedanka kama naqaana. Marka insha Allahu tacaala dad ooman waana mudun yallan sheeni. Wayba nagu heliyey wasiirka, wasiir ku-xigeenka gargaarka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hooyga daryeelka iyo daweynta bulshadeena. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya Heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaallada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.